Golaha Wakiilada Itoobiya ayaa kulan degdeg ah iskugu yimaadeen ayaa waxay ansixiyeen bayaanka aas-aaska guddiga wadatashiga heer qaran ee uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed. Guddigan ayaa waxay ka shaqayn doonaan sidii loo qaban lahaa kulan wadatasho iskugu iman doonaan qowmiyadaha wadadega dalka Itoobiya, iyadoo kulankaasi noqon doono mid xal waara looga helo dhibaatooyinka ka taagan dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu iclaamiyey in muhiim ay tahay in shacabka wadadega Itoobiya ay iskugu yimaadaan kulan ballaadhan oo ay kaga tashanayaan xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Itoobiya. Waxayna tani ku soo beegmaysaa xilli muddo sanad ka badan uu socday dagaalka lagu hoobtay ee u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya ee kooxda TPLF, kaasoo markii dambe keenay in TPLF oo dhul ballaadhan ka haysata Amxaara iyo Canfar dib looga saaro dhulkaas laguna celiyo deegaanadoodii Tigray. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.